Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad weyn noo ah in aad maanta nagala soo qayb gashaan kulanka ibafurka qorshaha istiraatiijiyadda 10-ka sano ee aagga tamarta korontada Somaliland. Hawshani waxay noqon doontaa mid ka mid ah dhabaha guusha ee qaranku ku horumarinayo aagga tamarta, iyadoo kor loo qaadayo heerka nolosha bulshada iyo warshadaha. Ujeeddada qorshaha korontada, wasaaraddu iyadoo maanka ku haysa muhiimadda tamar jaban, la awoodi karo, badqabkeeduna sarreeyo ay u leedahay horumarka dhaqaale ee qaranka iyo bulshadaba, waxay ku dhiiratay in ay hal abuurto istiraatiijiyadda lagu horumarinayo aagga tamarta korontada dalka, iyadoo xiganaysa qorshaha horumarinta qaranka ee saddexaad iyo xeerka tamarta korontada iyo sidoo kale siyaasadda heer qaran ee tamarta. Qaar ka mid ah ujeedooyinka laga leeyahay samaynta istiraatiijiyadda waxaa ka mid ah in la qorsheeyo qaabka loo hirgelinayo gaadhidda koronto jaban, badqabta, la isku halayn karo, in la dhiirigeliyo oo kor loo qaado isticmaalka tamarta la cusboonaysiiyo si loo dhimo qiimaha korontada dalka, in la qorsheeyo samaynta shuruucda siyaasadda iyo siyaasadda lagu hagayo shirkadaha bixiya adeega korontada iyo macaamiishaba, in la sameeyo qiimeynta aqoonta xirfadda shaqaalaha wasaaradda, komishanka iyo shaqaalaha shirkadaha bixiya adeega korontada si loo ogaado baahiyaha xirfadeed iyo aqooneed, korna loogu horumariyo ama kor loogu qaado.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta halkan ku ibo furno diyaarinta istiraatiijiyadda 10-ka sano ee korontada, oo daaran in aynu si wada jir ah u diyaarino qorshaha mustaqbalka aagga korontada.
Maanta waxaynu wada joognaa waxyaabaha uu mashruucu kala shaqeynayo wasaaradda mid ka mid ah, waana meeshay ku dhimatay runtii. Waxa weeye in la diyaariyo istiraatiijiyadda 10-ka sano ee soo socda ee aagga korontada Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka waa istiraatiijiyad guud ahaan qaranka o dhan loo sameynayo, gaar ahaanna aynu sameynayno arrimaha tamarta la xidhiidha. Waxaynu ka dherigsannahay oo aynu hubnaa waqtigan aynu nool nahay ee wax kasta oo shaqo kasta oo la qabta ay ku salaysan tahay technology.
Wasiirka tamarta iyo tiimkiisa waan ku bogaadinayaa go-aanka ay qaateen. Istaraatiijiyadduna saynu wada garanano waa qorshe lagu howlgeliyo resourceka la haysto, iyadoo la xaqiijinayo hadaf meel la dhigtay. Waa intaas. Markaa 10 sannadood istaraatiijiyaddeedu, marka la tiriyo 10 sannadood ma badna dhan marka laga eego, dhan kalena waxa weeyaan waa muddo aada u dheer.
Wasiirka iyo agaasimaha guud iyo maamulka cusub ee hadda, yacniga dowladnimadan cusub ee hadda maamulka dalka la wareegtay, dardargelinta ay dardargeliyeen waxyaabo fara badan oo muddo aan faraha kusoo hayno soo wadnay haddaan nahay tiimkan, aad iyo aad baan ugu bogaadinaya. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa godkaa qarandida aynu qodaynaa inuu god ayatiin la noqdo.
Inoo fiican inaad qorshaha ku darsataan in caasimadoo kale la mideeyo shirkadaha dabka siiya. Waan ogahay Somaliland gobollada inta badan waa la soo mideeyey, in wasaaraddu doorkaasna ay qorshaha ku darsato. Waxa weeyaan shirkadu markay tartamaya waxaa laysla dhacaa, lacag badan baa laysku khasaareeyaa, xadhig baa xadhig la dul mariyaa, riski badan iyo dhibaatooyin badan baa dhaca. Tartan waxaa yimaada adduun badan iyo dhaqaalo badan oo ku baxaa isbarbaryaaca iyo tartankaas.
Istaraatiijiyaddan faa'iidooyin badan baa ku jira. Faa'iidada ugu weyn ee qaarkood laga xusay waxaa ka mid ah in sectorku helo directionkii iyo itijaahii u dhaqaaqi lahaa. Marka kaa la helo ayuunbaa la ogaan karaa baahiyaa soo baxaya, challenge-ka jira sidee loo xalinayaa, opportunity-ga taala, opportunity-ga yaalla sidee looga faa'iidaysanayaa, resource-ka la haysto sidee loo isticmaalayaa, maalgelinta u baahneed xaggee laga keenayaa. Dhammaan qodobadaa la xusay oo dhani waa waxyaalaha saldhigga u ah istaraatiijiyaddan.
Waxaan u rajeynayaa mashruuca inuu noqdo mashruuc guul ku dhammaada. Wasaaraddana waan ku bogaadinaya mar labaad, laakiin midda aynu si wada jira uga wada shaqeyna waxaa weeye dalkeenna inaynu u danayno wixii dan u ah dalka iyo dadkaba, si daacada aynu uga wada shaqeyno wada jira.
Inagoo gacmaha is haysana.
Magaalooyin kale oo inaga nasiib badan waxaa laga yaabaa in hal shirkad ama laba shirkad ay tamarta ama korontada ka shaqeeyaan, laakiin Hargeysa intaasoo shirkadood oo kala duwan baa gacanta ku haya. Mustaqbalka in la mideeyaana waa muhiim weeye. Siday u midoobayaan 10-kan sano dhexdeeda, xeeladaha la qorshaha la dejinayo inay ka dhex muuqato waa wax dooda la gelin karo. Haddaanay ku jirina kulan kalo kaas oo kale ah gaar loogu qaban karo. Waad ogtihiin Hargeysa dusheeda oo dhan xadhkuhu dushay wada maraan, inaynu xadhkaha hoosta marinana weeye, iyada laftigeedana in dee qorshe loo dejiyo weeye. Sidee muddo soo socota Hargeysa looga dhigayaa meel aan keebalada dabka sida aanay ahayn qaar kor ka mara oo hoosta loo mariyo?
Runtii waxay ugu baahi badnaa ee bini aadam u baahdo ayaynu maanta isugu nimid. Laydhku ama tamartu wuxuu marayaa in qofka bini aadamkii aanu la-aantiiba noolaan karin. Waxay tamartu maraysaa ama laydhkuba marayaa sida qofka bini aadamkii hawada ugu baahan yahay in aynu ugu baahanno ayay maraysaa.
Bacda salaan, kulley maanta halkan ujeedadaynu halkan isugu nimidnay waa daahfurka istiraatiijiyadda 10-ka sannadood ee tamarta. Waxaynu maanta halkan ka daahfuraynaa tamartu sidii ay u ekaan lahayd 10 sano kadib baynu qorsheynaynaa. Maanta waa daahfurun. Qorshaha aynu ka leenahay waxa weeye, ka wasaarad ahaan anaga 10-ka istiraatiijiyadda 10 sano waxay noogu jirtay 100-ka cishay noogu jirtay inaynu daahfurno oonu bilowno muddo haddaanay qaldanayn 7 bilood ama 8 biloodana inaanu ku dhamaystirnaa qorshaha noogu jirta.